Suuratu lmasad. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa Abiilahab markii nebiga intuu Quraysh oo dhan isugu yeeray uu yidhi: iska ilaaliya cadowga alle, ciqaabka Alle subxaana wa tacaala, rabbigiinana caabuda. Abiilahab waatuu yidhi: ma waxaanaad noo jamcisay? Hoog iyo dhib ha kugu dhacee. Tabbat baa lagu soo dejiyey. Waxa hoogay Nebi Moxamed ma aha, laakiin tabbat waxaa hoogay yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisii gacmood. Wa tabba, waaba hoogaye, waaba khasaaray Abiilahabe, labadiisii gacmood khasaaraa ku dhacay. Inta badan gacmaha camalka laga qabtaa ayaa marka laysaga nisbeeyaa maahane, gacmihiisa keliya hoogay ma ahoo khasaaroo la halaaga waa asagoo dhanba. Wa tabba, waaba khasaaraye. Maa aghnaa, deeqi mayso, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba wixii uu kasbaday iyo ilmihii uu dhalay, wax ay anfacayaan ama xaggiisa ay ka deeqayaan cadaabka Alle iyo khasaaraha loo ballanqaaday ma jiro. Sayaslaa naaran, naar ayuu geli doonaa Abiilahab, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Lahabka waa holaca aan qiiqa iyo qaaca lahayn, saa darteed baa lahabkaa uu geli doonaa. Sayaslaa naaran, naar ayuu gelayaa Abiilahab, daata lahabin, olol u saaxiib ah, holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu, xaaskiisana way gelaysaa ayadana. Waa Ummu Jamiil, gabar dhib badan, nebiga cadaabadiisa ka shaqaysay ahayd. Waa famil ayagoo dhanba dhib badan bay ahaayeen, ayaduna way gelaysaa. Arwaabaa la oran jiray, Abi Sufyaan bay la dhalatay. Naag aad ugu dadaasha dhibkay ahayd nebiga la gaarsiiyo. Xamaalata alxatabi, xaabada guri jirtay. Xamaala ahayd tii xambaarta, alxatabi, xatab ka xambaarta. Fii jiidihaa, luqunteeda, xabalun, xarig xaal uu yahay bay gelaysaa naarta, min masadin, oo liif ah, xarig adag oo masad ahoo kakan oo aan go'aynin yaa qoorta ugu xiran. Xamaalata alxatab waxaa dhici karta in loola jeedo namiimad bay ahaydoo dadka isku dirdiri jirtay. Inta hadal ka soo qaad, heblaaye u geey, waa qoryo la xambaaray oo kaleo hadhow lagu gubto. Ama waxay ahayd xamaalata alxatabi, xatabka mid soo gurto qoryaha iyo dhagxaanta jajabtay iyo waxaasaa intay soo aruuriso waddada nebiga marayay ku daadin jirtay si dhib uu nebiga u gaaro gurigiisa ilaa masjidka. Ama intay faaskeedii qaadato iyo qoryaha iyadu soo qaadan jirtay. Waa gabar lacag leh, bakhiilnimaa lagu tilmaamaa. Waxaa la rabay bacdamaa nin madaxa dhalay inay baxdo oo ay aado, intaa kabacdina ay u dirsato nin maskiin ah ama gabar masaakiin ah, lacagna ay siiso. Ayadoo saas ah iyo haddana qoryihii wax ku karsanaysay iyo dhabarkeeda ku soo qaadaysaa. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa Ilaahay xaaladda. Ullaahi, nasrigii Alle, guushii Alle haddii ay timaado, waalfatxu, fatxigiina uu dhaco oo Maka la furto, wara'ayta annaasa, dadkiina aad aragto, yadkhuluuna, ayagoo soo gelgelaya, fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo jamaacaad iyo koox kooxo ah, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa ku tasbiixso adoo ku dhexdheehan, wastakfirhu, Allana dembi dhaaf weydiiso. Waxaad dalbataa istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisa la imow, waayo innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla tawaab ah wuu ahaaday, waana yahay, waana ahaan doonaa subxaana wa tacaala. Innahu Ilaahay kaana tawaaban, waa alla tawaab ahoo towbad aqbal badan.